بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, maantay oo maalin sabti ah ee ku beegan bisha saddexaad 28-deeda 2020, waxaanu halkan aanu doonaynaa inaannu ka wada faa'iidaysanno taariikhdii iyo noloshii iyo dadaaladii uu ku bixiyey Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala fidinta diinta Islaamka. Waa taariikh nololeedkii Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala waa najmun saadic, cid aan garanayn oo muslim ahna waxaan is leeyahay ma jirto, hadday jirtana waa wax yar. Imaamu Nawawi qof aan maqlin ee muslim ah ma jirto, hadday jirtana wuu yar yahay. Wahal yakhfa alqamaru calaa axad? Dayixu ma waxaa jira cid uu ka qarso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay dayaxa oo kale, dadka muslimiintana Ilaahay uu jeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, dadkaa saalixiinta ah raxmaan ee diinteenna Islaamka u soo kifaaxay ee wakhtigoodii ku bixiyey diinta Islaamka sida ay meel walba ay u gaari lahayd ee dunidan ka mid ah, maxaanu ka helaynaa inaannu ka wada sheekaysanno Alimaam Nawawi raximahu llahu tacaala iyo culimmada la midka ee saalixiinta ah, awliyaa uraxmaan ah, islaam ee diinkii Islaamka u soo adeegay? Dadka saalixiinta ee awliyaa uraxmaan ee culimada ah in laga sheekeeyo, walaalayaal, faa'iidooyinka aanu ka helayno, kow, waxaanu uga daysanaynaa hadyiga Qur'aanka Kariimka ah. Maxaa yeelay Qur'aanka Kariimka ahi, walaalayaal, wuxuu ina barayaa dadka saalixiinta in laga sheekaysto taariikh nololoodkeedii faa'iidada laga helayo. Maxaa yeelay Qur'aanka Kariimka ah waxaad ku arkaysaan, walaalayaal, bacdu suwar, suuradaha qaarkood oo loogu magac daray dad aan ambiyana ahayn, rusulna aan ahayn, ee suurad dhan loogu magac darayo. Waa ahmiyadda uu ku fadhiyo shakhsiga saalixa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay cilmiga iyo camalka iyo suhdiga iyo waraca uu ugu deeqay dadkaa saalixiinta ee awliyaa uraxmaan, qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Suurado Qur'aankiisa ka mid ah ayuu Ilaahay ugu magac daray subxaanahu wa tacaala, sida suuraddan la yidhaaho Suuratu Luqmaan. Luqmaanulxakiim nebina ma uusan ahayn, rasuulna ma ahayn, wuxuu ahaa addoon saalix ah oo Ilaahay addoommadiisa ka mid ah. Haddana Alle jalla jalaaluhu suurad dhan ayuu ugu magac daray takhliidan liqisasihim wa akhbaarihim. Waxaa suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu magac darayo dadka awliyaa uraxmaan iyo saalixiin in qisaskoodii la waariyo, in qisaskoodu ay meel walba ay gaaraan, lagana faa'iidaysto xikmadahoodii iyo dadaaladii diinta ay u soo mareen. Suuratu Maryam ayaa Qur'aanka Kariimka ku jirta. Gabadhaas saalixadda ahayd nabina ma aysan ahayn, rasuul ma ahayn, waxay ka mid ahayd owliyada Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Suurad dhan ayaa Ilaahay ugu magac daray. Waa ka Ilaahay jala jalaaluhu yidhi: waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Malaa'igtii ayaa Maryama bintu Cimraan markaasi waxay ku yidhaaheen: Maryamoy, Waxaanu kuugu bishaaraynaynaa ina Allaha astafaaki, Ilaahay inuu ku doortay. Waa wax weyn, suurad dhan ayaa iyadana loogu magac daray. Marka dadka saalixiinta ah ee awliyaa uraxmaan, hadyiga Qur'aanka ayaana baraya inaannu qisaskoodii sheekayno, maadaama Qur'aanku qisaskoodii in badan uu soo hadal qaaday. Sidaasoo kale Qur'aanka waxaa ku jira qisatu saaxibi najaar, qisatu Xabiib Annajaar. Waa qisadii Suuratu Yaasiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga sheekeeyey Xabiibu Najaar iyo qisadiisii. Xabiibu Najaar nebina ma uusan ahayn, rasuulna ma ahayn, wuxuu ka mid ahaa addoon addoommada Ilaahay ka mid ee saalixiinta ah. Maca daalika qisaskiisii Ilaahay subxaanahu Suuratu Yaasiin ayuu inooga sheekeeyey, sida si looga faa'iidaysto nusrada xaqa in loo hiiliyo faa'iidada ay leedahay iyo qofka daalimka ah meesha xun oo uu ku dambaynayo. Maxaa yeelay Xabiibu Najaar si ay dadka ay u hanuuniyaan oo dadka masaalixdooda diineed iyo middooda adduunyaba ay u tilmaamaan ayuu garab istaagay. Ilaahayna wuu ku ammaanay garab istaarka. Qisaskiisiina Ilaahay wuxuu ka dhigay qisas khaalida tutlaa ilaa yowmi alqiyaama, qiso khaalidaahee waaraysa ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro, qof walba meesha iyo guriga uu joogo uu ku akhrisanayo Qur'aankii uu Ilaahay ku soo dhex daray addoonka addoommada Ilaahay ka mid ah ee Xabiibu Najaar. Waa ka Ilaahay jala jalaaluhu markii uu tilmaamayey qisadiisii: wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa celinayay. Xabiibu Najaar wuxuu ku yidhi: yaa qowmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajraa wa hum muhtaduun. Qoomkaygiyey, asxaabtaydiyey, rusushan magaalada inoogu timid raaca, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray oo hanuunsan, wax mushaaray idinka doonayaanna ma lahan, maslaxadiinniina way ka shaqaynayaan. Markuu ereygaa yidhi way dileen Xabiibu Najaar, way dileen ninkaa. Marka Ilaahay isagoo qisadiisa nooga sheekaynaya wuxuu yidhi: yaa layta qowmii yaclamuun bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Markuu dhintay jannadiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala udugeedii iyo carafteedii iyo naciimkeedii markii Ilaahay uu tusay ayuu wuxuu yidhi: alla qoomkaygii ogaadeen oo Ilaahay uu ii karaameeyey jala jalaaluhu. Idan marka qisaska noocaas oo kale ah, dadaan ambiyana ahayn rusulna ahayn, waxa Ilaahay uu Qur'aankiisa inooga sheekaynayo waxaa weeye in akhbaartooda faa'iidaysto. Faa'iidooyinka marka laga helayo dadka awliyaa uraxmaan iyo saalixiinta laga sheekaysto, kow waxaa ka mid ah nusuulu araxamaat wannafxaat cinda dikrihim. Dadkaa saalixiinta ah markii laga sheekaysto waxaa soo degaysa raxmadda Ilaahay. Qofka ka sheekaynaya iyo qofka dhegaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii ayaa haraynaysa oo ku soo degaya. Waana sida ay salafku dhihi jireen. Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaaho Azuhdi ayuu wuxuu uga wariyey sheekhii la dhihi jiray Sufyaan bnu Cuyayna ee culimmada muxadisiinta ee salafka dadkoodii ugu caansanaa ka mid ah. Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Marka dadka wanaagsan laga sheekeeyo naxariista Ilaahay ayaa soo degaysa. Marka faa'iidooyinka aanu ka helayno Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wa amhaaluhu min alculamaa'i alrabbaaniyiin inaannu ka sheekaysanno, kow waxaa ka mid ah in raxmadda Ilaahay aanu ku rajaynayno inay nagu soo degto markaannu ka sheekaynayno dadka awliyaa uraxmaan, sida salafku ay yidhaaheen. Faa'iidada labaad oo aanu ka helayno dadka saalixiinta iyo awliyaa uraxmaan oo aanu ka sheekaysanno waxaa ka mid ah salaaxu alqalbi wa riqatuhu wa tahaaratuh, Qalbigeennoo noo hagaagaya, qalbigeegunoo noogu nuuraya ka sheekaynta dadka ahlu khayrka aanu ka sheekaysanayno, qalbigeennoo aanu rajaynayno wasakhda iyo daxasha iyo mirirka iyo wax walba oo Ilaahay caro gelinaya in Ilaahay uu nooga mayro dadka ka sheekayntooda iyo ku dayashadoodaba. Sidaas awgeed Cabdiraxmaan Ibnuljawsi Alxambali kitaabkiisa la yidhaaho Sifatu Safwa, markuu arrinkaa ka hadlayey, wuxuu ka soo jiray Moxamed bnu Yuunus oo axadu salafi saalixiin ka mid ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray: "Maa ra'aytu anfaca lilqalbi min dikri saalixiin." Waxaa Ibnuljawsi Alxambali uu ka soo guuriyey Moxamed bnu: "Weli ma aanan arkin qalbiga wax uga nafci badan ugana saamayn badan dadka ahlu khayrka ah ee saalixiinta ah ee laga sheekaysto." Maxaa yeeley qalbigaagaa qoyaya cibaadadoodii markii lagaaga sheekeeyo, zuhdigoodii markii lagaaga sheekeeyo, dadaaladii ay cilmiga ay u soo mareen lagaaga sheekeeyo, arrinkaasi wuxuu kugu bixinayaa in qalbigaagu uu dhalaalo, qalbigaagu inuu qoyo ayuu kugu bixinahayaa arrinkaas. Sidaas awgeed Xaafid Ibnu Casaakir raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Taariikh Dimashqa wuxuu ku yidhi, isagoo ka soo guurinaya Bishrulxaafi, axadu salafi saalixiin ka mid ahaa, inuu dhihi jiray Bishrulxaafi: "Ina qowman amwaatan taxya alquluubu bidikrihim, wa ina qowman axyaa taksu alquluubu bidikrihim." Wuxuu Bishrulxaafi dhihi jiray dad dhintay oo waxaa jira haddii laga sheekeeyo qalbigaagu uu kuu noolaanayo oo Rabbi qalbigaaga uu kuu noolaynayo ayaa jirtuu dhihi jiray. Waa sida Imaamu Nawawi oo kale raximahu llahu tacaala wa amhaaluhu min alculamaa alsaalixiin awliyaa'i alraxmaan waalrabbaaniyiin. Dadka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo amhaashiisa haddii laga sheekeeyo waa dad hore u geeriyooday, laakiin akhbaartoodii yaa nool, cilmigoodii nool, zuhdigoodii ayaa nool, shuhradoodii iyo magacoodii ayaa nool, maxbadoodii iyo jacaylkii addoommada Ilaahay qalbigooda uu geliyey ayaa nool. Dadkaas ha u dhintee akhbaartoodu qalbigaaga ku noolaanayuu yidhi Bishrulxaafi. Waxaa kaloo jiruu yidhi dad hadda nool oo kula jooga oo kugu zaman ah oo kugu casri ah oo haddii aad aragtid ama aad laga sheekeeyo qalbiga kaa wasakhaynayo, uu qalayo, dadkaasna waa jiraanuu yidhi. Bal farqiga u dhexeeya eeg: qof dhintay boqolaal sano ama 1000 sano ka hor dhintay oo markii lagaaga sheekeeyo qalbigaagu uu qoyayo oo Alla kacabsi aad dareemaysid, iyo qof hadda ku nool oo haddii laga sheekeeyo aragtidiisa iyo ka sheekayntiisa iyo qalbigaagu uu ku qallalayo. Laga sheekeeyo waxaa ka mid ah macrifatu alinsaani qadra nafsih. Qofka bini aadamku wuxuu garanahayaa markii Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wa amhaaluhu min alculamaa'i alrabbaaniyiin alsaalixiin markii laga sheekeeyo, wuxuu garanayaa nafsaddiisu qadarka ay la eg tahay. Tastasgir nafsak cinda dikri asaalixiin waalculamaa'i alrabbaaniyiin. Naftaadaad yaraysan, naftaadaad liidi, naftaadaad yasi markii laga sheekeeyo dadkaas amhaal aljibaal ahaa fi alcilmi wazuhdi waalwaraci, dadkaa xagga cilmiga, xalaal miiradka, dadaalka diinta ay ku bixiyeen markii lagaaga sheekeeyo naftaadaad yasi oo waxaad ogaan in xataa alif uusan kuu bilownayn xagga cilmiga, inaad sifir ka taagan tahay, cibaadadii inaad zero aad ka taagan tahay, akhlaaqdii inaad zero ka taagan tahay, Alla kacabsigii inaad zero ka taagan tahay ayaad dareemi markii dadka noocaas oo kalea lagaaga sheekeeyo. Walidaalika Xasanu Albisri, axadu taabiciin, Ee taabiciinta ka mid ahaa ee dadkii saxaabada nebiga soo gaaray ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Adragtu aqwaaman kunnaa lusuusan fii janbihim." Waxaan soo gaaray, uu yidhi, dad markii annaga iyaga naloo fiiriyo, nala dhinac dhigo, annagu tuugoo kale aan noqonayno, annagoodna ammaanaysaanoo. Wuxuu yidhi, culummo saalixiin aad noo taqaanaan, waxaan soo gaaray, buu yidhi, saxaabadii nabigu ula jeedaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaan soo gaaray annagu nafteenna aan yasayno oon isleenahay diinba idinma bilowna, cibaado iyo alla cawsi idinma bilowna. Markii aan eegno saxaabada zuhdigoodii, cilmigoodii, alla kacabsigoodii, maxabbada Ilaahay iyo rasuulkiisa siday u jeclaayeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dad annaga markii nala bardhigo aan tuuga noqonaynaan soo gaaray, buu dhihi jiray Xasan Albisri. Marka dadka saalixiintaa sida Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala oo laga sheekaysto, faa'iidada laga helayo waxaa ka mid a macrifatu linsaan qadra nafsihi, inaad garanayso in waxba kuu bilownay markii dadka ahlu khayrka laga sheekeeyo. Sidaas awgeed kitaabkan la yidhaaho Alictisaam oo uu iska leeyahay Alimaamu Shaatibi raximahu llahu tacaala, wuxuu ku yidhi sheekhii la dhihi jiray Xamduun Ulqasaar, wuxuu yidhi: "Man nadara fii siyari salaf carafa taqsiirah wa takhallufahu can darajati rijaal." Wuxuu Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Ictisaam uu ku soo guriyey inuu odhan jiray Xamduun Ulqasaar: qofkii fiiriya salafka taariikhdoodii wuxuu garanayaa qof gaabiyey inuu yahay oo diinta ku gaabiyey oo cilmigiisu uu gaaban yahay oo cibaadadiisu ay gaaban tahay. Wa takhallufahu can darajati rijaal, wuxuu ka fahmi, uu yidhi, inuusan raggaas isagu gaari karin oo meel dambe uu joogo, safafka ugu dambeeya, safafka ugu dambeeya cilmiga iyo cibaadada ee alla kacabsiga inuu halkaas jiro ayuu dareemayuu yidhi markii salaf laga sheekeeyo. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinka laga helayo Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wa amhaaluhu min alculamaa'i alrabbaaniyiin ee laga sheekeeyo rajaa an tanaalaka shafaacatuhum, dadka ahlullaahiga ah adeegayaashii diinta uu ka dhigay oo diinta uu ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay, waxaa la rajaynayaa shafaacadooda in Ilaahay uu ku dhex geliyo subxaanahu wa tacaala dadka saalixiinta ah ee ahlu khayrka ah, in shafaacadoodii uu ku dhex geliyo. Maxaa yeelay Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey, Axmedna uu musnadkiisa ku soo saaray xadiiskii Anas, markii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ninkii acraabiga ahee su-aasha weydiiyey uu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Anta maca man axbabta", cidda aad jeceshahay ayaad ku saf noqonee maalinta qiyaamaha. Markii ninkaas acraabiga nabigu ku yidhi hadalkaas sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, Anas muxuu yidhi? "Famaa farixnaa bishayin bacda alislaam faraxnaa biqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam." Hadalkaas nabigu uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sida aan ugu faraxnay, wax aan ugu faraxnay weligeenna ma soo marin, uu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Anas: "Fa ana uxibu sala allahu calayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar wa anugu ogahay," buu yidhi Anas, inaan jecelahay. Waxaan rajaynaa, buu yidhi, qiyaamaha inaan micigooda noqdo. Marka maxabada dadka ahlu khayrka ah ee saalixiinta sida Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala oo la jeclaado, waxaa dadka saalixiinta faa'iidooyinka laga helayo ka mid ah in markaa Ilaahay safkooda kula soo sheeyo oo safkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula soo kulmiyo. Waa rajaha la leeyahay iyo faa'iidooyinka laga helayo. Waxaa kaloo sidaas oo kale faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah alistifaada min khibraatihim wa tajaarubihim fi alcilmi waddacwati ila Allah. Dadka culimada laga sheekaysto faa'iidada laga helayo waxaa ka mid ah tajaaribtii iyo khibradii ay diinta siday ku fidin jireen in laga faa'iidaysto, caqabaadkii ay soo mareen sida ay uga gudbeen, taraanturooyin fara badan iyo dhagxo fara badan oo dacwadoodii la hor dhigay, sidee dhagxaantaa iyo culayskaa uga gudbeen, Sidee ula mucaamaloon jireen markii dad xusaadihii ay soo wajahaan oo la xasdo? See u wajihi jireen? Caqabaad markay ka hor yimaadaan, see u xalli jireen mashaakilkaa markuu ka hor yimaado? Marka khibrada culimmada, waxyaalaha aanu ka helayno faa'iidada dadka culimmada laga sheekaysto waxaa ka mid ah in khibradoodii iyo qaabka bal ay u wajaheen noloshoodii faa'iidaysto. Marka wax weyn ka heli qofka saalixa ah oo saaxiib aad la noqota, ama ha noolaado ama ha dhinto. Waa lagu ta'ahuraa dadka saalixiinta, waa lagu saamoobaa. Waxaa laga yaabaa akhlaaqdaada dhan iyo noloshaada hal kelimo ama hal qof oo saalixiinta ka mida ku dayashto in noloshaada dhan ay wax ka beddesho. Sidaas awgeed Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala wuxuu ka tarjameeyey Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala sheekhii la dhihi jiray Malik bnu Dinaar ayuu ka tarjameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi Alimaamu Dahabi markuu ka tarjamaynayey Malik bnu Dinaar fii kitaabihi Siyar Aclaami Nubala, wuxuu yidhi Malik bnu Dinaar oo gurigiisa ku cibaadaysanaya habeen saqdhe tugii gurigii Malik bnu Dinaar ayuu fiirfiiriyey, uu qaatuu ka waayey adduunye ah. Masallaha uu ku tukanayo, zaahiduu ahaa Malik bnu Dinaar, masallaha uu ku tukanayo iyo musxafka Qur'aanku akhrisanayo iyo kitaabka uu daacanayo iyo haanta biyo gurigiisa. Tuuggii markuu waayey wax uu guriga ka qaato adduunye ah ayuu wuxuu rabay inuu iska baxo. Sheekhu waa u yeedhay, kaalayuu yidhi. Tuuggii ayuu u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: idaa lam tajid shay-an min addunya fahal targabu shay-an min alaakhira? Gurigayga hadduu, wuxuu yidhi, wax adduunyaha haddaad ka weysay, wax la'aan ha bixine, adigoo gacmo maran gurigayga ha ka bixine, aakhirada walba ma dooniyuu yidhi qayb ka mida qaatid? Ma aakhiray addunya la bandhi laysku bandhigi karaa, laakiin laysma barbar dhigi karo. Laakiin wuxuu doonay Maalik ibnu Dinaar caqliga qofkan inta uu la eg yahay inuu kula hadlo, aragtidiisuu ku cabiray. Haddaadan adduunyo gurigayga aad ka weysay, ma doonaysaa, buu yidhi, xoogaa aakhiraa walba inaad gurigayga ka hesho oo adigoo gacmo maran aadan gurigayga ka bixin? Markaasuu la yaabay oo tuuggu wuxuu yidhi: war qofkan gurigiisa aad soo gashay oo aan ku canaananayn oo aan ku dilaynin oo kelimo xun aan ku dhehaynin, bal taladiisa u soo dhowaaday. Wuxuu yidhi: Sheekh, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: tawadac wasalli rakcatayn wastakfir illaaha ilaa tuluuci alfajr. Wuxuu yidhi: soo weesayso, istikfaartana daldal, uu yidhi, ilaa waagu uu ka baryo. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, istikfaarta daldal. Tuuggii taladii ayuu laba ragcuu tukaday, istikfaartii iyo wardigii iyo munaajaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu iska galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay ladaat uu daacadii Ilaahay uga furay macaan iyo dhadhan. Ninkii cibaadadii Ilaah u macaaneeyey wuu ka fuqi waayey. Sheekh wuxuu yidhi: masjidkan jamaacadan kula aadi salaadda subxiga. Maalik ibnu Dinaar iyo tuuggii oo isla socda oo Ilaahay uu soo hanuuniyey ayaa masjidkii soo wada galay. Dadkii deegaanku aad ayay u yaabeen. Ugu weynaa magaalada ayaa sheekhii la socda Maalik ibnu Dinaar. Sheekhu waxaa la yidhi: ninkan xaggee ka keentay? Waa ninka magaalada mariyey Maalik ibnu Dinaar. Markaasuu wuxuu yidhi: araada an yasriqanaa fasaraqnaah. Inuu naxaduu doonayey, annagiyaa xadnoo. Wuxuu yidhi: Ilaahan u barinay oo weli min awliyaa'i raxmaan, awliyaa uraxmaan uu ka mid noqday. Inuu naxaduu doonayey, annagiyaa xadnay oo akhlaaqdiisii iyo qashankii Ayaan ka tuurnay, sidana Ilaahay ka dhigay jala jalaaluhu. Marka waxaa weeye, walaalayaal, faa'iidooyinka laga helayo suxbatu saalixiin wa maxabatuhum taa ayaa ka mid ah. Walaalayaal, ka dambe ayaan taariikhda Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaan xalqada dambe ayaanu toos u guda geli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.